Maraykanka ayaa Soomaaliya ugu hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii ay ka noqon weydo go'aankii ay ku soo saartay xayiraadaha ay ku soo rogtay Taiwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka oo iyagoo arrintaasi warqad ka qoray ayaa warqadaasi waxa u direen safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Warqadda oo ay qoreen laba mudan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka laabato go'aankii ay dalkeeda kaga mamnuucday dadka sita baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan oo ka tirsan aqalka wakiilada oo kale ah Tom Tiffany iyo Andy Ogles ayaa warqad qoraal oo ay gaadhsiiyeen danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Maraykanka waxay ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan go'aankii ay dowladdiisu gaadhay oo ay ku tilmaameen mid Shiinuhu dabada ka riixayey. Waxaana ay ka digeen in arrintaasi ay sababi doonto argoosi ka yimaada Maraykanka, waxaana ay caddeeyeen in deganaanshaha lagala noqon karo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ee aan qaadanin weli sharciyada Maraykanka, iyagoo intaasi sii raaciyeen dadka haysta baasaboorka loo diidi doono dalkugalka Maraykanka iyo in xitaa la xidhi karo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington, lana jari doono xidhiidhka labada dal u dhexeeya. Go'aankan ay qaateen xildhibaanadan ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Shiinuhu ay soo dhoweysay tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku joojisay in dadka sita baasaboorka Taiwan ay soo geli karaan Soomaaliya. Arrintaas oo Taiwan ay si weyn uga cadhootay, isla markaana ay sheegtay inay tahay miduu dabada ka riixaya Shiinuhu. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ee warqadan u diray Soomaaliya ayaa waxay u cuskadeen xeerka Maraykanku uu soo saaray sanadkii 2020-kii, kaasoo dhigaya in Maraykanku uu tallaabo ka qaadi karo cid kasta oo ka hor timaada danaha dowladda Taiwan. Taiwan ayaa xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyadeed waxay la leedahay Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.